Xidigo qayb ka ah kooxda Muqdisho City Club ayaa loogu wacay xulka qaranka Soomaaliya, iyagoo qaarkooda markii ugu horreysay ay nasiib u yeeshaan in loogu yeero xulka. Kooxda Muqdisho City Club oo hore loo oran jiray Banaadir Sport Club ayaana ku lahaatay xulka qaranka Soomaaliya ilaa iyo 7 ciyaaryahan oo boosas kala duwan ka ciyaaraya. Waxaa lagu wadaa in tababarka ay si rasmi ah dhowaan u bilaabaan xulka qaranka Soomaaliya, waxaana loogu yeeray ilaa iyo ciyaartooy kala duwan oo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaadba. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan wuxuu ka qaybgalaya tartamo kala duwan oo ka dhacaya bariga iyo bartamaha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dadaalo ugu jira sida xulka u gaari lahaa guulo wax ku ool ah, waxaana ka mid ah xidigaha kooxda Muqdisho City Club oo loogu yeeray xulka sanadkan Banow Yare Cabdalla ama Banow oo ah daafaca dhexe kooxda Muqdisho City Club, Qays Cabdalla Macalin Aadan oo weerar ka ah, Caliyare oo qadka dhexe ah, Xasaans oo qadka dhexe ah, Ciise Cabdiqaadir Ibraahim oo daafaca, Abuukar Cabdulaahi Siida oo daafaca iyo Cabdiraxmaan Maani oo ah goolhayaa. Waxaa jira xidigo markii ugu horreysay loogu yeeray xulka, waxaana kamid ah goolhayaa lagu magaca Cabdiraxmaan Maani, kaas oo shabaqad u ilaaliya nadiga Muqdisho City Club. Sanadkan ayaana loogu yeeray inuu nasiib u yeesho inuu matalo xulka qaranka Soomaaliya. Kooxda Muqdisho City Club ayaana ku lahaatay ilaa iyo 7 ciyaaryahan oo kala duwan oo boosas kala duwan ugu ciyaara kooxdooda, iyagoo sameeya hanaan wanaagsan, waxaana laga yaabaa ama la filayaa in dhowaan ay bilaabaan tababarkii ugu horeeyay, iyagoo sanadkan xulka ka qaybgalaya tartamo kala duwan oo ka kala dhacaya bariga iyo bartamaha Afrika.